Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga, waa idin salaam meel baad joogta. Waxaa idin leenahay farxad iyo caafimaad ku haar. Kusoo dhawaada channelkeena. Maasha Allah, alxamdulilah, shukr rabbil caalamiin. Maanta waxaa inoo wadaa quraac yar oo fudud, daawasho wacan iyo sidaan u sameeyey. Bismillah, haddana waxaa bilaabanaynaa inaan sameysano. Kow, waxaa sameynayaa doorshaha. Meeshaas waxaa ku haystaa waxyaalihii aan ka sameyn lahaa doorshaha, sida ukuntii, caanihii, sokortii, saliidii, baking powderkii, burkii, maxaa la dhahaa, weelkii aan ku baking gareyn lahaa ama aan ku dubi lahaa. Waxaan soo qaatay blender, waxaan ku shubayaa ukun. Ukunta waxaa waaye laba xabo, wax yaroo saliid ah. Waxaan kaloo ku darayaa nus koob sokor ah, nus koob caano ah. Waxaan kaloo ku darayaa saliidda, sokorta, caanaha. Intaas markaa isku daro, saliidda, sokorta, caanaha, ukunta, waa isku shiidaya. Intaas blenderka ku shiidaya. Blenderka markaa kusoo shiido, maasha Allah, si fiican u shiidmato, sokorta milantana, baaquligaasaa kusoo gedinayaa. Baaquliga markaa kusoo gediyo, waxaa sameynayaa burkaa ku shubayaa. Burka markaa ku shubo, waxaan kaloo ku darayaa baking powderka. Markaasna waa isku qasayaa. Maasha Allah, waqti yar oo fudud aad doorsho ku sameysan kartaa. Saas markaa u qaso, weelkii oo ii, maxaa la dhahaa, bur iyo saliid aa soo mariyey aan ku shubayaa. Sidaasaan foornada ku geynayaa. Maasha Allah, doorshii waa diyaar, waa kasoo saaray foornada. Maasha Allah, saasuu kusoo baxay 25 daqiiqo kabacdi, kor iyo hoos buu ka gaduutay. Soo hadda waxaa sameynayaa karameelkii aan korka uga shubi lahaa. Pan aa dabka soo saarta, hal koob sokoraa ku shubay. Sokorta aan sugayaa in la dhalaasho intay ka dhalaaleyso. Maasha Allah, sokortina hadda way soo dhalaashay. Marka saas usoo dhalaasho, waxaa sameynayaa hal qaado oo waxaan ku darayaa oo butter ah ama Blue Band ama subag, saa u taqaanid hadbo. Halkaas qaado butterka markaa ku daro, maasha Allah, oo butterkii sokorta isku dhalaalaan. Waxaa kaloo sameynaya wax yar oo biyaan kusoo daraya, biyo ilaa adi 3 qaado oo biyo ah. Biyahaas markaan ku daro, oo biyaha iyo sokorta iyo subaga ay si fiican haddana iskugu dhex dhalaalaan, waxaa sameynaya wax yar oo whipping cream aan kusoo darayaa. Whipping cream wax yar, adi ilaa 3 qaado oo kaleeto aan kusoo darayaa. Biyaha markaa ku daro oo biyaha isla milmaan, haddana waxaan ku darayaa whipping creamka. Whipping creamka markaa ku daro, si fiican aan iskula walaaqayaa. Markay dhindhiin isla noqdaana waa ka dhigayaa ama ay si fiican iskugu milmaan. Maasha Allah, markaasaas karameelka usoo kariyay, intuu yar qaboobayo, doorsho oo iisoo qaboobay, waxaa sameynayaa whipping cream aan rabaa inaan korka ka mariyo. Whipping cream markaa korka ka mariyo, insha Allah, uu, maxaa la dhahaa, karameelkana qaboobo, waxaa rabaa inaan korka uga shubo.
Haddana waxaa waaye caramelkii soo qaboobay, weelkaa yarkaan ku shubayaa. Kabacdina waxaan sameynayaa creamkan korka uga shubayaa. Markaa creamka korka uga shubo, doorshiyo oo whipping cream aan soo mariyey, haddana caramelka korka uga shubo, waxaa waaye firinjeerka gashanayaa si uu iigu sii yara qaboobo. Keegeenna sidaasuu diyaar ku yahay. Maasha Allah, doorshaha markaa saas firinjeerka usoo gashtay, waxaa sameynayaa rooti aa rabaa inaa qaso. Rootiga waxaa ku qasayaa baaquligaas. Waxaan kusoo shubtay koob caano oo wax yar dhiman oo qandac ah. Koobka caanaha oo wax yar dhiman oo qandac markaa ku shubo, waxaan ku shubayaa hal qaado oo yeast ah ama khamiirise ah. Waxaan kaloo ku shubayaa 2 qaado oo sokor ah. 2 qaado oo sokor markaa ku shubo, intaasaan isku walaaqayaa, si fiican aan walaaqayaa ilaa ay sokorta si fiican u dhalaasho ama si fiican u milanto. Markaa saas u walaaqo oo sokorta ay si fiican u dhalaasho iyo caanaha iyo sokortii khamiirsada ay si fiican iskugu dhalaalaan, waxaa sameynayaa burkaa kusoo shubayaa. Markaa saas u qaso, waxaa waaye burkaa kusoo shubayaa. Burka waxaa waaye ilaa 2 koob iyo bar camal, qiyaasta arabtida adiga qasanaysaa. Soo burka markaa saas ugu soo shubo, waxaan kaloo ku darayaa cusbo yar, wax yar oo cusbaa baaquliga iigu jiro. Soo waxaa yarka cusbadaan ku darayaa. Kabacdina waxaa waaye waa xashayaa, si fiican aan u xashayaa. Markaan xashaayana waxaa waaye waxaa dareemaa burka inuu yara jilicsan yahay, buraan ku kordhin doonaa insha Allah. Burka markaa ku kordhiyo, waxaan kaloo ku dari doonaa saliidaas cuntada lagu karsado, wax yaraan ku darsanaya. Adiga Blue Band hadaa haysatid, hadaa butter haysatid, waa ku darsan kartaa Blue Band ama butter. Waxaan kaloo ku darayaa ukunta qeybteeda cad, hal xabo ukuna waaye, qeybta jaalaha ka reebtay. Waxaa rabaa hadhow korka inaan ka mariyo si rootiga guduud qurux badan u noqdo. Qeybteeda kale caddana waxaa waaye rootiga aan iskaga soo dhex daray. So waxaa sameynaya hadda waa qasayaa, si fiican aan u qasayaa. Waxaa ku qasayaa caanihii iyo sokortii iyo khamiirisadii aan baaquliga iskula qasay, burkii aan ku gediyey, wax yaroo cusbaan ku daray, qeybta cad ukuntaan ku daray. So waxaa dareema burkii inuu yaro qoyan yahay, buraa korka uga soo darayaa. Saasaa u xashayaa. Wax yaroo saliidaan haddana ku dari doonaa, wax yar saliidaan ku daraya. Wax yar saliid markaan ku daro, si fiican aan u xashaaya ilaa burka dhan uu isdhex galo oo isqabsado. Maasha Allah, waa soo xashay, waa daboola ilaa uu soo faxo. Meeshaas waxaa ii yaala cambo, waxaa rabaa cabitaanka inaan ka sameeyo. Cambahaas waa fiiqaya, waa jarjaraya, cabitaan aan rabaa inaan ka sameeyo. Dabkaa soo shitay, pan soo saartay, waxaan ku shubayaa saliid. Saliidda waxaa rabaa inaan wax yar baradho aan ku shiilo. Baradho si balbalaar oo khafiif aan usoo jarjaray aan ku shubayaa. Markay yara shiilanto ee qalasho oo si fiican ay u shiilanto, adi ay bislaato, waa ka gurayaa. Markaa ka guro, baradhada si fiican ay usoo bislaato aan ka guro, waxaa sameynayaa saliidan ka kala yareynayaa. Saliidda markaan ka yareeyo, waxaan ku shubi doonaa keliyo, keli ari waaye iyo beer ari aan rabaa inaan baradhadaas ku shiilo. Soo baradha markaa saas uga soo guro, saliidda aan ka yareeyo panka xoogaa, adi saliid qiyaasoo aan wax ku shiili karo intaas la egaa rabaa inaan ka reebo. Soo markaa ka reebo, waxaan kusoo shubaa hadda keliyihii. Keliyaha si yar yar aa usoo jarjaray. Keliyaha markaa ku shubo, keli ari waaye. Markaa ku shubo kelida, waxaan ku darayaa wax yar oo carfis ah, kamid ah wax yar oo toonta shiidan iyo wax yar oo paprika ama barbarooniga shiidan aan ku darayaa. Markaa ku daro oo saas koo iyo laba u walaaqo, waa yara daboolayaa. Markaa yara daboolo oo xoogaa qoyaanka uu ama dhacaanka uu ka kala yaraado, waxaan kaloo kusoo darayaa beer ari oo asagana si yar yar aan usoo jarjaray. Beeraan kusoo daraa. Beerka markaa kusoo daro, haddana aan kula walaaqo, wax yaraa daboolayaa. Markaa wax yar daboolo, waxaan kusoo darayaa kala barbarooni iyo basal. Beerka markuu iyo keliyaha si fiican iskula shiilmaan, adi wax yar daqiiqado yar, 2 ilaa 3 daqiiqo ee shiilmaan, waxaan kusoo darayaa basal iyo barbarooni. Basalka iyo barbarooniga haddana ku huurinayaa. Markaan ku huuriyo kabacdina, insha Allah, waxaan kusoo dari doonaa baradhadii yareed oo aan soo shiilay.
Basashii barbarooniga markaa kusoo daray, waa ku yara huurinayaa. Haddana waxaan ku dari doonaa baradhada. Maasha Allah, gabagabo waaye. Haddana waxaa sameeyey baradhadii aan kusoo daray, waa ku walaaqayaa. Kabacdina diyaar waaye, waa ka dejinayaa. Maasha Allah, haddana waxaa kusoo laabtay rootigii oo soo faxay. Rootiga baaquligaa ka gedinayaa, waa jarjarayaa, gabalo yaryaroo badanaa ka dhigayaa, waa kuskusayaa. Bur yaraa meesha ku shubtay. Baaquliga rootiga waa ka gedinaya. Markaa ka gediyo, waan jarjarayaa. Markaan jarjaro, si yaryar u jarjaro, waa kuskuusayaa. Saxankii oo badhar aan soo marsaday ama saliidka haysatid marsanaysaa, waa kusoo safayaa. Maasha Allah, hadda saxankii markaa kusoo safay, waxaan sameynaya, wuu soo yara faxay. Qaybtii ukunta jaalaha hadaaya meel aan dhiganayay, wax yaroo caana isku soo qasaya, waa isku Qasa, isku garaacaya. Intaas kabacdina waa ku buraashayaa ama korkaa ka marinayaa. Markaa korka ka marinay, sidaasaa foornada ku gelinayaa. Maasha Allah, rootigin foornada waa kasoo saaray, saasuu kusoo baxay, maasha Allah. Waxaa sameynayaa wax yaroo dufana ama wax yaroo badhar, wax yaroo saliidka rabtid aa korka ka marinaysaa. Maasha Allah, markaa korka ka marina, waa yaro daboolaya ilaa uu kasoo qaboobo. Maasha Allah, wax yaroo dufana korka ka marinaya, istiraasha saaraya ilaa uu kasoo qaboobo. Markuu soo qaboobana, waxaa sameynayaa saasay quraacda diyaar ku tahay, maasha Allah. Cabitaankii, doorshihii, beerkii, maasha Allah. Intaa haysanin Ilaahay ha siiyo iyadoo xalaal, intayna haysatana Allah noo barakeeyo. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Waxaan idin leeyahay intaan ku kulmi doono muuqaal kaleeto cusub, insha Allah, biidni Illaahi kariim. Fi amaanillaah.